Markii ugu horraysay waxaa Somaliland tay ahaan iyo xirfad ahaan kor u kacay dugsiyada dooliga ee xagga farsamada gacanta. Dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa ayaa tiradii ugu badneyd ee ardayu ay soo codsatay. Tan dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa uu noqday dugsiga wakhtigani da'yarta ugu badan ee ay u boqoonayso sidii ay u hanan lahayd hormuudka waxbarashada farsamada gacanta ee wakhtigani. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa oo wakhtigani naadir tahay tirada ardayda ay gashaa. Haddaba maamulaha dugsigaasi, Badri Xasan Maxamed, ayuu telefishinka qaranka Somaliland weydiiyey su'aalo badan tayeynta waxbarashada wakhtigani.
Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ku mahadsan yahay. Waxa weeye inuu had iyo jeer u dabacsanaado, waxa weeye u dhaganuglaado, jeclaado waxa weeye tayeynta horumarinta farsamada gacanta. Waa ta keliya aynu wax ku bedeli karno, horumar waddankeena ku gaari karno, waddankana wax ugu soo kordhin karno. Marka waxaan leeyahay waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay sidoo kale in dhammaan baahiyaha iyo facilitieska ay qabtana sidoo kale laga taageero. Dugsigan Hargeysa Technical Institute ama dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa waxaa la aasay 1952-dii. Dugsigana waa runtii waa dugsi fac weyn, hogaamiyayaal badan oo maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel muhiima ku jira ayaa ka soo baxay ama dugsigan wax ku soo bartay. Dugsigan wuxuu soo maray marxalado kala duwan, wixii la odhan jiray dowladdii markii midoogii Somaliland iyo Soomaaliya, runtii oo waxa weeye maamul iyo dad badan oo maanta hogaamiyayaal ka mid ah, sida madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka damdamiska, dad badan oo dee hogaanka waddanka imanka iyo waqtiga hore ahaaba ay ka soo baxeen dugsigan farsamada gacanta ee Hargeysa. Sidoo kale waxaa dugsigan iyaguna dee imanka insha Allah intii waddanka dib loogu soo noqday xornimada Somaliland ay qaadatay, waxaa iyaguna fursad u helay in ay dad kaloo maanta iyaga laftigooda hogaamiyayaal inay soo maamuleen. Waqtigan dugsiga waxaa ku jirta tiro ku dhowaad 600 oo arday ayaa ku jira qaybihiisa kala duwan ee dugsiga Hargeysa Technical Institute ama dugsiga farsamada gacanta Hargeysa. Sidoo kale waxaa soo codsaday sana dugsiyeedkan cusub 600 oo kale, yani waad garan kartaa 600 iyo dhowr iyo soddon arday baa soo codsaday. Waxaa markaa kala duwan waqtigii hore dadka soo ku jiri jiray ama farsamada gacanta daynanaya aad bay u yaraan jireen, laakiin waxaad moodaa waqtigan imanka dadkii inay fahmeen farsamada gacanta iyo qiimaha ay. Wuxuu bixiyaa laba barnaamij dugsigu. Qayb waxa weeye dugsi sare ayuu u dhigmaa, waxa weeye marka waa form 1, form 2 ilaa form 4, lix kuuliyadood ama discipline. Waxaa ku jira wax laado interior designka ama architectureka ama aynu u nidhaahno nashqadaynta guryaha. Waxaa kale oo dugsiga lagu bartaa energyga oo ah laydhkii iyo tamartii, waxyaabaha la halmala. Waxaa kaloo dugsiga lagu bartaa waxlaa beeraha ama smart agriculture waqtigan casrigaa la yidhahdo. Waxaa lagu bartaayoo kale dugsiga qaybta la yidhahdo business office administration oo secretarialka iyo office managementka dhalinyarta la baro, in ICT-ga ama information technologyga ayaguna soo raaca. Waxaa sidan aan kusoo kordhinay oon hore u jiri jirin dugsiga imika faka la yidhaha general mechanic, oo waxa weeye hadday metal fabricationka noqonayso, alxanka biraha iyo waxyaabahaas oo dhan iyo wixii la xidhiidha plumbingka ayay laftigeeda oo iyadana takhasus gooniyo oo markaa 4ta sano lagu dhiganayo haddii alla ogolaado.
Geesta kalena gudoomiye ku-xigeenka dugsigaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey xirfadaha lagu barto dugsigaasi.
Electrical engineeringka oo farsamada, maxaan ku dhahay, electricka.
I read.